Bilaabatay doorashooyinka, maxay ahayto, gaar ahaan degmada Shangaani. Waxay noo tahay aniga wasiiradda iyo dhammaan xildhibaanada deegaanka ee gobolka Banaadir farxad gaar ah in maanta ay heerkan soo gaarto caasimadda ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan dalka doorashooyinka noocan oo kale waa ka dhici doonaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Dalkan wuxuu u jeestay doorasho qof iyo cod ah. Maanta degmada Shangaani waxaa ka socda isdiiwaangelintii, si nabadgelyahayna ku socotaa. Wax carqalad ah ama wax dhibaato ah ama wax qalqal amniga ah khuseeyahay ma jiro. Xaaladda guud ahaan waa okay. Shacbiga degmada Shangaani inta maqanna waxaan rabaa inay timaado isdiiwaangelinta. Way soconay maalmahan, way socon doontaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka dadka waxaan rabaa inay ku soo dhiiradaan inay isdiiwaan geliyaan. Degmooyinka kale sidoo kaleeto inay isku diyaariyaan isdiiwaangelinta. Qof walba inuu waxaa la rabaa codbixinta asoo diiwaan gashan oo codkiisa baxsado, si xor aan u baxsado, Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka maanta cadceeddoo kulul awgeed waxaan rabnaa saxaafadduna inay qayb ka noqoto horumarka dalka iyo dalka siduu u jeestay. Waxaa warka iga dambayn doonta wasiiradda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay iska diiwaan geliso goobahay ku sugan yihiin. Dadka reer Shangaanina waxaan uga mahad celinaa inta maanta soo xaadirtay tirada badan, inta soo socotay sidoo kaleetone waxaan rajaynaya inay ay soo gaaraan. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb lixaad la ka qaatay isdiiwaangelinta maanta socoto iyo in ay bulshada ku dhiiradaan inay isdiiwaan geliyaan. Marka saxaafadda waa mahadsan tihiin. Maanta waa isdiiwaangelin, dadkana waxaan rabaa inay dhammaan isdiiwaan geliyaan, Ilaah hadduu yidhaahdo. Macal wariyaasha degan ee degmada Shangaani hadday jiraanne waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Waa mahadsantihiin.